Waxaa hadda nala fadhiya culamo badan, qaarna ay dowladdii hore nala joogeen, qaarna ay hadda nagu cusub yihiinee noo yimaadeen. Marka waxaan rabaa aniga, maadaama iftitaaxi aan leeyahay, in aan culummada bal marka hore idin baro, qolo walba meeshay nooga timid inaan idin baro. Laba qayboodaan u qaybsannaa. Qayb waa local oo annaga meesheennan Nairobi ayay dadkii degganaa ay yihiinee joogay, culummada hadda nala fadhida qaar ka mid ah, qaarna koray nooga yimaadeen. Sheekha midigtayda fadhiyo Sheekh Maxamed Cabdidaahir baa la yidhaahdaa, culummada Soomaaliyeed sheikh ka mid ah weeye. Wuxuuna nooga yimid halkaas iyo dhulkaas Ingiriiska ayuu nooga yimid. Waqtigiisii waqti dheerna wuu soo baxshay, masaafo dheerna wuu soo maray. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Allah u yeelo. Maqsadku u yimidna waxa weeye walaalihii muslimiinta inuu wax u faa'iideeyo, wixii isagoo uu dhaamo inuu ugu faa'iideeyo ayuu shiikhu noogu yimid, jazaahu Allahu khayran. Sheekha ku xiga waa Doctor Sheekh Cuthmaan Macalin Maxamuud, oo isagana aad garanaysaan, dowladii hore nala joogay. Sheekh Maxamed Cabdi Daahir dowladii hore nalama joogin, laakiin tanuu nala joogaa. Doctor Cuthmaan isagana Madiinat Almunawara ayuu nooga yimid, oo dhulkaa Sacuudi la yidhaahdo ayuu nooga yimid, jazaahu Allahu khayran. Dowladii horena wuu nala joogay, haddana wuu nala joogaa. Waqtigiisuu soo bixiyey, isagana Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro. Waxaa ku xiga Sheekh Saciid Cabdiraxmaan Faarix, Sheekh Saciid Naxwa ku xigo, dowladii hore uu nala joogay, halkaa iyo Gaalkacyo meel la yidhaahdo buu shiikhu nooga yimid, jazaahu Allahu khayran. Waqti dheerna waa uu bixiyey, jazaahu Allahu khayran. Waxaa ku xigo Sheekh Axmed Cabdisamed oo loo yaqaano Sheekh Axmed Macbar loo yaqaano, isaguna wuxuu nooga yimid halkaa iyo Kismaayo nooga yimid. Marka duruusii markaskiisii howlahoodii way soo wada dhaafeen, dowladda inay ka qayb galaan ayuuna shiikhu noogu yimid. Marka Kismaayo ayuu shiikhu nooga yimid. Shiikh kaloo la socday ma uunan soo fadhiisan, oo isagana Sheekh Axmed Garba la yidhaahdo, oon rabnay inuu nala fadhiisto, waa arki la ahay meeluu fadhiisto ma aqaan. Sheekha bilaash, sheekh inaa inta soo fadhiisatid baa la raba, noo timaado kuraas soo fadhiiso. Sheekhaasna isagana raggii Kismaayo nooga yimid weeye, waa isagana ragga Sheekh Axmed ay isla socdeen, jazaahu Allahu khayran. Waxaa ku xigo Sheekh Cabdalla Macalin Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdalla Suusi loo yaqaano, ood garanaysaan, dowladii horena nala joogay, runtiina isagana Gaalkacyo ka yimid, Gaalkacyuu nooga yimid isagana, maa sha Allahu tacaala, jazaahu Allahu khayran. Khayr badan baan ka rajaynaynaa inuu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Raggii dibadda nooga yimid markaan fiiriyo waxaa ka mid ah Sheekh Cabduljabbaar, sheekhaas geeska joogo ood garanaysaan, isagana Somalilanuu nooga yimid, wuxuuna nala joogay Ramadaanka awaakhirtiisii buu noo yimid. Masjidka 8 Streetna shiikhu halkaasuu joogaa, jazaahu Allahu khayran. Waxaan filayaa waa reer Burcaan filaya, soo maha sheekh? Burcuu nooga yimid. Marka jazaahu Allahu khayran, isagana khayr Allah siiyo. Shiikhaasna waa intaa, waa intii dibadda nooga timid baan hormariyey. Haddaan raggeennii magaalada joogay wax ka sheeg sheego, geeska waxaa u jira Sheekh Cabdalla Xamuumi. Sheekh Cabdalla Xamuumi waa taqaanaan, waa imaamka Masjid Albukhaari Sawa Mall. Dowladii horena wuu nala iftitaaxay, wuuna nala joogay, jazaahu Allahu khayran. Subaxiina dadkii kutubta wax ka akhrin jiray ayuu ku jiray. Yaa inta kaa xiga sheekh, yaa idiin dhexeeya? Labadiina yaa idiin dhexeeya? Uma jeedo de. Sheekh Axmedaa soo fadhiista, cafwan, Sheekh Axmed Garba waa kaasaa, waad garanaysaa, baaraka Allahu fiih. Marka sheikha horaan u sheegay, dhinacaygan bidixda waxaa fadhiyo Sheekh Abu Ibraahim oo Sheekh Deeq la yidhaahdo, isagana waa mashaa'ikhda Nairobi nala joogto, wuxuuna ka mid yahay masjidkan Masjid Albukhaari oo Sawa Mool culimmadeedii buu ka mid yahay, uu nala joogaa. Waxaa ku xigo Doctor Abu Yaasir, Doctor Sheekh Abu Yaasir, oo isagana aad garanaysaan, dowladii hore nala jooga, nashaad fiicanna ku lahaa, haddana reer Nairobi nala ah, magaalada joogo ayaa isna ku xigo. Waxaa ka mid ah Doctor Cabdullaahi Xasan oo Doctor Cabdalla la yidhaahdo, Sheekh Cabdalla Xasan la yidhaahdo, isagana Dowladii hore nagalama qayb qaadan, laakiin Nairobi nala joogaa. Insha Allahu tanna inuu nagala qayb qaataan rajaynaynaa biidn Illaahi tacaala. Rag waxaa jiro dowladda odayaasheedii ah oo dhuudhuumanayona soo meesha soo fadhiisan, sida Doctor Xasan Yarow oo kale nala joogo oo isaga halkaa fadhiyo, Sheekh Abusaalimaa joogo, rag fara badanaa joogo oo ayagana maaragtay meesha inay iska fadhiistaan rabo, aana meesha manasada imaanaynin. Marka jazaahum Allahu khayran. Culummadaas baa walaalayaal noo timid. Ninka ama dibadda ha nooga yimaada shiikhu ama inta ha joogo, maqsadka uu u yimid waxa way walaalihii inuu wax u faa'iideeyo, khayr inaan faa'iidaysanno. Jalasaadkan oo kale iyo dowrooyinkan oo kalena sidaad og tihiin waxa weeye quluubta mar walbaba in la tasfiyeeyay u baahan tahay. Maqsadka aan loo sameeyey dowladan loo qabanayo waxa weeye kow waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka lagu xiro, midda koowaad weeye. Midda labaad in khayrka iyo culuumta islaamiga ahayd iyo diinkii dadka ay ka faa'iidaystaan, dalabada soo baxaysa iyo muslimiinta dhanba inay ka faa'iidaystaan oo culuumta islaamiga ay bartaan. Sidaa darteed waxaan ugu talagalnay dowladan kutubo dhowra in lagu akhriyo. Kutubo dhowra baa la akhrinay. Laba qaybood baan u qaybinay. Qayb min asabaax bacda salaati alfajr ilaa qubayl almaqrib duruus inay socoto oo kutubo la akhriyo. Maqribkii markii la gaarana in culummadu bayna alcishaa'eynka ay soo jeediyaan muxaadarooyin iyo kelimaad tawjiihi ah oo cilmi ah ay soo jeediyaan, ardaydana wixii marka ay ka faa'iidaysan karaan ay ka faa'iidaystaan, iyo yacni shacbi weynahaba inay ka faa'iidaystaan, ummadda loo faa'iideeyo wax maaragtay mawaadiic ummadda anfacayso fii dunyaahum wa ukhraahum, in habeen walbaba mowduuc lagu soo qaatay inta ay socoto, si dadkii ay labadaba u wadaagaan tacliintii oo kutubtii ahna maalinkii loo akhriyo, habeenkiina muxaadaraadkii iyo tawjiihaadkii kale ee dadka la siin lahaa loo sheego weeyaan. Kutubta la akhrin doono, kitaabka ugu horeeya meesha ku qoran waa kitaabka Aadaabu Xamalat Alqur'aan oo Sheekh Cabdalla Suusi uu noo akhrin doono bacda salaati alfajr. Waxaa ku xigi doono kitaabkii Sheekh Abu Ibraahim uu akhrin doono oo ahaa Fawaa'id Ataqwa oo noo akhrin doono isagana yaa saacadaha ku xigi doono ah. Waxaa ku xigo Manduuma Alfiqhiya ayaa ku xigto, Manduuma Alqawaacid Alfiqhiya oo Sheekh Naasir Sacdi uu leeyahay. Waxaa akhrin doono Sheekh Axmed Cabdusamad ayaa akhriyi doona biidn Illaahi tacaala. Xoogaa markaas ardayda maadaama saddex xise ay galeen, fursad yar oo fasaxa ayay qaadan doonaan. Waxaa ku xigi doono kitaabka la Usuulu Sitta lisheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, Usuulu Sitta la yidhaahdo, waxaana akhrin doona Doctor Abu Yaasir, 5ta saac ayuu ka bilaaban doonaa. Waxaa ku xigi doona kitaabka la yidhaahdo Cawaamil Almi'a liljurjaani oo kitaab yaroo naxwo ah, aniga ayaa laygu qoro, waxuun ka sheesheegi doona biidn Illaahi tacaala. Waxaa ku xigi doono oo bacda aduhr mubaasharatan bilaaban doono kitaabka la yidhaahdo Xaashiyat Muqadimat Atafsiir oo Doctor Cuthmaan uu noo akhrin doono insha Allahu tacaala bacda aduhr mubaasharatan. Waxaa ku xigi doono bacda alcasr mubaasharatan kitaabka la yidhaahdo Caqiidat Alraasiyeyn, waxaa noo akhrin doona Sheekh Moxamed Cabdidaahir biidn Illaahi tacaala. Waxaa u dambayn doono oo duruusta kutubta ugu dambayn doono Laamiyata Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, waxaa noo akhrin doono Sheekh Saciid Cabdiraxmaan Sheekh Naxw baa noo akhriyi doono. Marka kutubahaas ayaa noo socon doona. Markii galabtii noo dhammaato, maqribkii hadba culummo dhowr ah ayaanu keenaynaa oo maaragtay mawaadiic mucayana akhrin doono, wixii as'ilo la qabana oo dadka uga jawaabi doono biidn Illaahi tacaala. Marka aniga maadaama waqtigu uu yar yahay, intaas ayaan maaragtay rabay inaan ku soo gaabiyo iftitaaxaan leeyahay. Waxa weeye walaalayaal, dowladan maqsad kalo ay leedahay ma jiro ilaa yacni in culummadana ay faa'iideeyaan, dalabadana ay faa'iidaystaan. Intaas waa maqsadkeedu. Ma aha meel maaragtay ama gruub lagu samaysanayo ama xisbi lagu samaysanayo ama wax lamida lagu samaynayo iyo kooxa kooxaysi lagu samaynaya ma aha. Waa in culumta islaamiga dadka la baro, diinkii la yaqiino inaan baranno, si dalabadan berri idinkaa dhallinyaro ahee odayaashaan markay aakharo aadaan dadkii mas-uuliyaddooda qaadi lahaa inaad noqotaan.
Ummaddaas aad ka dhalateenna aad wax u faa'iidaysaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaana markaa ku hormarinayaa Sheekh Maxamed Cabdidaahir kelimadiisii iyo wuxuu noo soo jeedin lahaa in sha Allahu tacaala.